Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, maalintan oo ah 33 guuradii la soo noqoshada xorriyadda ummadda reer Somaliland. Waddo dheer baa loo soo maray inaan halkanaan maanta taagannahay. Si hawl yar laguma iman. Dhallinyaradan dhalan waa laga yaabaa inay wax kastaba inay ficnaayeen u haystaan, laakiin waddo dheer baa la soo maray. Anuu wax khudbadda madaxweynaha idin akhriyi, laakiin in yar oo dardaarana baan odhanayaa. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii qabyaalada ahayd xadhkahay goosatay. Qabyaalad iyo dowladnimona meel ma wada degaan. Bahashaa ha la iska daayo. Xisbinimo ha lagu tartamo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xisbiyada qaranka iyo ururaba, ha ku tartamina qabyaalad, xisbinimo ku tartama. Waxaa kalood iska ilaalisaan erayo xanaf leh oo aad isku marisaan hawada oo dadkana dhegahooga wax u dhima, niyad dadkuna ay khaladaad kale u sii fahmaan oo tafsiir kale ay u qaataan. Taana waxaan idinkala talinayaa ololihiina doorashada inaad ka daysaan, waayo waxaan urur xisbiyada loo bilaabay inaan kaga dabaalano qabyaalad, laakiin iminka xagga sarey soo martay bahashi qabyaaladda baa la isku faanayaa. Qabyaalad markay timaadana dowladnimadu way naaqusmaysaa. Dardaaran taasaan ka odhanaya. Waxaan kaloo kula talinayaa madaxda hadda joogta iyo kuwa kale ee laga yaabo inay wakti kala yimaadaanba, inay ummadda ay u garsooraan oo xil badan ma jiro oo dadka loo qaybiyey, waxa yara jira ay wada gaadho dadka oo dadka oona saluug halkaa ka muujiya. Waxaan rajaynayaa horumar, caafimaad, doorashada haddana inay nabad inoogu dhammaato, ka helana loo haneeyo, ka laga helina u haneeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.